Xurguftii dhex tiil reer Togdheer xididka loo siiyo, nin waliba wixii xaganayey yuu liqay xaggiisii iyo mar haddii xigaal iyo tol iyo xidid heshiinayo, xamdi waxaan u naqayaa allihii xaakimka ahaayoo, xamdina waxaan xamdi waxaan u naqayaa allihii xaakimka ahaayoo, xusna waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Waddanka xukuumad kale kama jirto, waa madaxweyne qura ayaa waddankan xukuumad u ah. Isagaa waddanka dhaqaalihiisa urursada, isagaa waraaqaha yaryar habeenkii tahriibta ee carruurta lagu magacaabayo soo qora, isagaa dadkan aan xilkaska ahayn ee xisbiga fadhiya ee xisbigii ay ka tirsanaayeen ee soo saaray caayaya, ee ay ka mid yihiin kan caloosha buuran lehee meesha la keenay.
Abwaan Cismaan Axmed Kujare oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hoggaanka cusub ee xisbiga Waddani loo doortay. Sidoo kale waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey warqada maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada la isla dhex mariyey, taasoo xukuumaddii hore Siilaanyo ay heshiise ku gashay, islamarkaana kharashaad ka baxay uu ka mid ahaa. Abwaanku waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ka beddelayso hoggaanka cusub ee xisbiga Waddani yeeshay deegaanada ay ka soo wada jeedaan murashaxa xisbiga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigu.
Marka koowaad waxaan halkan hambalyo u marinayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay shirkaas wuxuu ahaa shir qabsoomay oo aan hore Somaliland uga qabsoomin, waxaana ka dhacay tanaasul cusub oo aan Somaliland hore u soo marin madaxdeeda. Waxaan odhan karaa qofka bini aadamka ahi marka uu wax quudho ayaa isagana wax loo quudhaa. In badan xisbiyada Somaliland waxaa lagu xaman jiray dad bay u xidhan yihiin ama nimanbaa iska yeeshay oo shacbiga Somaliland uma sinna. Maanta xisbiga Waddani, musharaxa xisbiga Waddani oo markii hore ahaa guddoomiyaha xisbigu, wuxuu caddeeyey in xisbiga Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo ummadda shacabka Somaliland ay wada leeyihiin, nin kastaana uu madax ka noqon karo. Taa waxaan leeyahay waa waxaan hore Somaliland uga dhicin. Madaxweynayaashii soo maray intooda badan nin waliba wuxuu xisbiga wareejiyey markii uu madaxweyne noqday, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu wareejiyey isagoo aan waxba hayn. Waxay muujinaysaa sida uu isugu kalsoon yahay ee uu kalsoonida u qabo. Ragna waxaa laga furfuri leeyahay iyagoo madaxweyne noqday ayay ka baxeen ballanqaadadii ay u sameeyeen dadkii magaranaysaa ay xisbiga la lahaa. Waxay caddaynaysaa arrintaasi inuu Cabdiraxmaan yahay nin abaal leh oo abaal gudi kara, abaalna loo geli karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga ee xilka hayaa, raggii kursiga saaray waddada uu mariyey shacabka Somaliland way arkaan. Abaallaawe haddii uu jiro, Muuse Biixi baa abaallaawo ah. Halkuu Baashe mariyey baa arkayseen, halkuu Jaamac Shabeel mariyey baa arkayseen, halkii uu mariyey baad arkayseen, Maxamuud Xaashi halkuu mariyey baad arkayseen, halkuu Geeljiro mariyey baad arkayseen, halkii uu Brofesor Cabdi Cali mariyey baad arkayseen. Waa raggii meesha saaray. Waxaa kaloo arkaysaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Muuse isaga oo digiran xidhan oo beertiisa jooga soo saaray oo dhaqaale geliyey oo xiniye geliyey oo xoog geliyey oo xukuumad geliyey, ayuu maanta wuxuu maalin walba soo dhigayaa waraaqihii buu soo dhigayaa arkiifyada ku jiray ayuu soo dhigayaa, isagoo oo ku ceebaynaya madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisii. Gabaygii Salaan Carrabey, waxba yaanu xoolana isiin, yaa waxba yaanu xeerkay marin xoolana isiine, xaasheenni libinkaa xistiyey. Xumihii waa yaab, waa arrin lala yaabo. Waxa ay soo dhigeen waa biilal. Waxaan leeyahay shacabkii uu tilmaamay madaxweyne Silaanyo ee uu yidhi doorta Muuse way arkaan dee waxa uu ku sameeyey madaxweynihii ku yidhi doorta. Shacabka Somaliland oo dhan baa farta qaniisan, ma aha qoladii soo dooratay oo keliya, mid soo doortay iyo mid aan soo dooranba shacabka Somaliland maanta fartuu qaniisan yahay.
Magaalada Burco laba deegaanoo waaweyn baa wada dega oo bariya galbeeda. In badan waxaa la odhan jiray ma midoobayaan, waxba iskuma darsanayaan. Maanta hoggaankii xisbiga ee Waddani waxa lagu wareejiyey deegaanka bariga Burco. Arrintaasi maxay ka beddelaysaa haddiiba ay jirtay inaanay weligood midoobayn?
Arrintaasi waxay ka beddelaysaa wax kasta oo dhaca de xal baa loo raadiyaa, xalkoodaa la helaa. Maanta arrintaa xalkeedii baa la helay. Waxaan leeyahay xurguftii dhex tiil reer Togdheer xididka loo siibiyo nin waliba wixii xaganayey yuu liqay xaggiisii iyo mar haddii xigaal iyo tol iyo xidid heshiinayo, xamdi waxaan u naqayaa allihii xaakimka ahaayoo xamdina waxaan xamdi waxaan u naqayaa allihii xaakimka ahaayoo xusna. Waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay, waxaan leeyahay raggii ka shaqeeyey arrintaa, hawshaasi way dhammaatay. Maanta gobolka Togdheer waa midaysan yahay, shacabka Somalilandna waa midaysan yahay, gobollada Somalilandna waa midaysan yihiin. Ballanteennuna waxa weeyaan waddanku inuu isbeddel helo.
Maxamed Ducaale Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.